Nigeria waxaa mar kale kor u kacay afduubka ballaaran ay geysanayaan kooxaha hubaysan. In ka badan 200 oo arday iyo 12 shaqaale ayaa waaberigii Jimcaha laga afduubtay iskuulka Kaatoliga ee St Mary ee ku yaala gobolka Niger. Falkani waa afduubkii labaad ee carruur lagu qaadanayo toddobaadkii dhammaaday gudihiisa. Weerarka ayaa dhacay aroor hore, iyadoo rag hubaysan ay galeen hoyga ardayda, halkaasoo ay kadibna si qasab ku kaxaysteen carruurta da' ahaan kala duwan. Odayaasha deegaanka iyo waalidiinta ayaa ku jira cabsi iyo murugo, iyagoo sugaya warar rasmi ah oo ku saabsan xaaladda ardayda. Dalka Nigeria ayaa toddobaadkan la kulmay weeraro isdaba joog ah. Isniintii waxaa la weeraray gobolka Kebbi oo lagu afduubtay in ka badan 20 gabdhood. Sidoo kale kiniisad ku taalla gobolka Kwara ayaa la weeraray, waxaana lagu dilay laba qof halka 38 kalena la afduubtay. Madaxweynaha Nigeria Bola Tinubu ayaa hakiyey dhammaanba safaradiisii dibadda, oo ay ku jiraan shirka G20 ee ka dhacaya Koonfur Afrika, si uu u maareeyo xaaladda amniga. Maamulka Niger waxa uu sheegay in St Maria ay isku indhatirtay amarro hore oo ahaa in dhammaanba iskuullada hoyga ah la xidho sababo la xiriira digniino amni. Iskuulku weli kama uusan jawaabin eedahaas. Afduubkan cusub waxa uu mar kale muujinayaa heerka sii kordhaya ee amni darrada ka taagan bartamaha Nigeria. Maraykankana mar kale arrimaha socdaalka ayaa xiisad ka hurinaya isla halkaas, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu si degdeg ah u joojinayo ilaalinta sharciga magangelyo doonka ee la siiyey qaar ka mid ah muhaajiriinta Soomaalida ee ku nool Minnesota. Minnesota waa gobolka ay ugu badan yihiin bulshada Soomaalida ah ee Maraykanka, kuwaasoo intooda badan ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay, isla markaana helay deegaan soo dhoweyn leh. Si kastaba ha ahaatee, tirada dadka tooska uu u saameynayo go'aankani ayaa la shaaciyey inay yihiin kuwa aad u yar. Warbixin Koongareeska loo gudbiyey bishii Augusto waxay sheegtay in keliya 705 Soomaali ay ku jiraan barnaamijka TPTS guud ahaan dalka. Barnaamijka Temporary Protected Status oo la abuuray 1990kii waxa uu oggolaanayaa in dadka dalalkooda aan lagu celin karin sababo amni ama masiibooyin inay si ku meel gaar ah ugu sii nagaan karaan Maraykanka. Trump oo qoraal soo dhigay baraha bulshada ayaa ku eedeeyey Minnesota inay noqotay xarun lacagaha lagu lunsado iyo in kooxaha Soomaaliya ay dadweynaha cabsi gelinayaan. Waxa uuna ku baaqay in dadka aan haysan sharciyada la tarxiilo. Go'aankan waxa uu qayb ka yahay dadaal ballaaran oo maamulka Trump uu ku doonayo inuu ku adkeeyo siyaasadda socdaalka. Waxaana hore loo joojiyey in ka badan 1.1 milyan oo muhaajiriin ka kala yimid Venezuela, Haiti, Cuba iyo dalal kale, kuwaasoo hadda weli ka cabsi qaba in go'aankani uu saameyn ku yeesho. Halkani waa Kow TV, waxaad nala socoteen wararkiina soo gaadhay. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ah. Intaynu wararka xiga ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.